Milatariga Maraykanka ayaa xaqiijiyey maanta oo Axada in laba askari oo Maraykana la dilay, lix kalena la dhaawacay, kadib markii askari u dhashay waddanka Afghanistan oo la shaqaynayay uu rasaas ku furay. Afhayeenka ciidamada Maraykanka ee dalkaasi ku sugan ayaa sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay xalay degmada Sheersaad ee gobolka dhanka bari ku yaala Nangarhar. Gudoomiyaha gobolka bariga Afghanistan, Shaah Maxamuud Makahiil, ayaa sheegay in gacan ku dhiiglaha oo xidhnaa dirayska ciidamada halkaasi lagu dilay. Waxaanu intaasi ku darayaa saddex ka tirsan ciidamada gaarka ee Afghanistan iyo tiro askar Maraykana ay ka mid ahaayeen kuwa ku dhaawacmay weerarkaasi. Dhanka kale, qarax ismiidaamin oo loo adeegsaday gaadhi walxaha qaraxa laga soo buuxiyey ayaa habeenkii xalay lala beegsaday albaabka hore ee saldhigga booliska oo ku yaala koonfurta dalka Afghanistan, iyadoo qaraxa lagu dilay ilaa lix askari oo boolis ah. Qofka weerarka qaaday ayaa adeegsaday gaadhi milatari oo nooca Hufmi, waxaanu qaraxu u gilgilay saldhigga degmada Gareeshki ee gobolka Helmand, sida ay saraakiisha Afghanistan sheegeen. Taliyaha booliska degmada Gareeshki, Ismaaciil Khabluwaag, ayaa sheegay in qaraxu ay ku dhinteen lix askari.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.